Bal 33 sano unbaa waxaan daydayaynaa wax la yidhahdo Somaliland iyo ictiraaf. Ictiraafka miyuu iska imanaya? Yaa kuu keenaya ictiraafka? Af xunoo qirmuun lahayde, yaa kuu keenaya? Haddaba kan baan haystaa anigu, waa kan. This is my flag. Waa qali, waa kani, waa calankaygii, waa dhalashadaydii, waa sinjigaygii. Anigu markaan kan haysto, yaa ahabal, haddaad Hargeysiyo Burciyo Berbera ku nooshay, aan talo ku siiyo. Ma waxay kula tahay inaan ciddaba dhilif u ahay? Hawiye uma hibaysanayo, kama hibaysanayo, oo Daarood kama hibaysanayo, oo Digil iyo Midhiflo u daba joogsan maayo. Calankan anaa leh, Soomaali oo dhan baan ula simanahay, kama laandheeraysni. Laakiin waxaan ogay calankaasi inuu yahay ka united naga dhigay Soomaaliya oo dhan, ee sharaftayada ilaaliya, ee aanu qurbaha ku joogno, ee sharciyada ku haysano. Iminka haddii halkaa London uu boolisna qabto, markiiba waxay weydiinaya, "Where are you came from originally? Originaligaagii xaggeed ka timi?" Waa laiska kaa weydiin karaa, inkastoo ereyada ay ka xishoodaan boolisku, ay koonayaan waxaad keentaa sharcigaagii, oo markaa sharcigaas seeto ama Swedish ha noqdo ama Denmark, wuxuu doonaad u dhiibayso, oonu xataa xaq u lahayn boolisku inuu ku yidhahdo original xaggeed ka timi. Haddana waxaa laga yaabaa markiiba inuu ninkaa booliskii waa dee uu ku garto inaad nin Soomaaliya tahay de, waayo baasaboorkaagii markuu saa u furo wuu garanayaa aslan raggaad ka soo jeedo, magacaaga xataa markuu arko. Waa waxna lagu garto weeye, waxna lagu garto taasi. Marka haddaad shaashadda ka caydanto, hadda waan ku tuurayaa. Sug kalaa inaga tuure, inantan caytamaysa aan tuuray sawirta taa ina dhaafi. Kibraani iyo waxbaa ugu qoran. Bay bay, nabadgeliyo, qolkayga dib u arki maysid. Marka niyahow, muhiimaddu waxa weeye, kan lacagi ku bixi mayso, kan Soomaali baanu wada leenay. Iminka anigu 33 sanaan ictiraaf sugay. Haye, adna aadan baa soo wada, adnaa keenaysa, adnaa cayn ka tiri. Anigu islaanta 100 jirka miyaan mustaqbalkayga u baabiinaya? Adnaa Maraykan hadday tagtay, anagu halkeenu joognay? Ingiriiska maanu joogin. Maraykanka ay sheegaysa waanu tagnay, meel aananu tegin ma jiro. Meel walba ictiraafka waanu ka soo eegnay. No, adduunka meel lagu ictiraafaya ma jiro. War horta isweydiin waxaa ah, sidee loo ictiraafaa dal? Markase dal la ictiraafayo, waa maxay shuruudaha hor yaalla dunida? Waa inaad haysataa 102, 23 dal waa inaad gacanta ku haysataa oo dunida ah. Waa marka ictiraafkaagu miiska saaran yahay. 123 dal iska daaye, Taiwan oo 20 dal oo adduunka ugu waaweyn ictiraafsan yihin ayaa ilaa hadda la ictiraafi laayay. Ictiraaf maxaa lagu helaa? Ictiraaf waxaa laga eegaa dadka wada degan ee meeshaa wada leh, meeshani ma u siman yihiin oo cadaaladi ma ka jirtaa? Waa laga eegaa. Waa kow. Waxaba wax ka horreeyaa jira. Nambare ictiraafka waxaa laga eegaa number one, xaquuqda carruurta, childka siday ka tahay? Carruurta ma la xanaaneeyaa? Carruurta xaquuqdoodu number one ma tahay? Ma la ilaaliyaa? Carruurta Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku nool si noloshay ku nool yihiin? Xaaraan bay ku nool yihiin. Ciyaalku xaquuqaba maleba dhali carruurta iyo dhalinyaradu. Okay, xuquuqda labaad adduunku wuxuu ka eegaa haweenka sidee loola dhaqmaa. Haweenkiina waan ku tuurayaa, yaa halow, waan ku tuurayaa. Hoy, meesha tagaska badan aad soo qorayso. Haweenkana waa idinka arkay dee, haweenka ma jiraba dee Somaliland. Haweenku meeshayna Hargeysiya, Burciyo, Berbera, haweenku waa kuwa ugu liito, waa la bahdila. Haeg waxyaalaha dadka lagu ictiraafo. Saddex, waxaa laga eegaa dadka disableka ah ee ama wadnuu xanuunayo ama curyaamiinta ah ama indhoolayaasha ah, ama sidee loola dhaqmaa? Wax xaquuqa miyay ku leeyihin? Laan iyo maan meeshaa la yidhaahdo midh kuma leh. Hadda waa intaan la soo gaadhin afar doorashaanu gallayo.